Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Bandhiga HBN. Barnaamijkan gebi ahaantiisba waxaynu ku soo qaadanaynaa adduunyada oo qarka u saaran dagaal nuclear. Waa halkii abwaanka Soomaaliyeed uu ka yidhi hareeraha adduunyada dab baa ka holcaya. Dagaalka iminka ka socda gobolka Bariga Dhexe waxaa khubarada qaarkood ay saadaalinayaan in haddii Israa'iil iyo Maraykanka lagu jabiyo dagaalkaasi, suurtagal inay tahay inay isticmaalaan hubka nuclearka, ha noqoto nuclearka istaraatiijiga iyo kan kale ee farsamaysan. Dagaalka Ukraine tan iyo markii uu bilowday 2022-kii, sidaasi oo kale waxaa si weyn loo hadalhayay suurtagalnimada dagaal nuclear oo dhaca. Waxaana Ruushku dhowr jeer uu ku hanjabay haddii khatar la geliyo danihiisa, amnigiisa iyo sidoo kale waddankaba in ay adeegsan karaan hubka nuclearka. NATO ayaa waxa ay ku daabulaysaa gantaalada ee xambaara madaxyada nuclearka iyo hubka istaraatiijiga ee nuclearka wadamo ka mid ah bariga Yurub, gaar ahaan kuwii hore uga mid ahaan jiray Midowga Sofiyeeti. Gacanka Kuuriya xiisadda ka aloosanna qarka ayaa loo saaran yahay dagaal nucleara, sida uu ku hanjabay hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un oo amray in ay kordhiyaan ciidamadu awoodda nuclearka ee waddankaasi. Haddaba xog amuurahan la xiriirta iyo halistan taagan ayaynu barnaamijkan ku lafaguri doonaa.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Somali Meat Company. Hilib saafiyo suganoo la hubo waa Somali Meat Company. Somali Meat Company waa shirkadda ugu weyn hilibka Soomaaliya, waxaana ay ku howlan tahay inay gaarsiiso hilib tayadiisa caafimaad la hubiyey, soona maray baaritaanno caafimaad oo guulaystay. Waa mid ka mid ah warshadaha ugu waaweyn Bariga Afrika, iyadoo leh qaybaha warshadda hilibka geela, warshadda hilibka lo'da, warshadda hilibka ariga iyo warshadda lafabixinta hilibka. Waxaana ka howlgala shaqaale aqoontooda iyo xirfadooda aad loo diyaariyey, soona maray baaritaanno caafimaad. Somali Meat Company waxay sidoo kale hilibka u dhoofisaa dalalka dibadda sida dalalka Afrika, Khaliijka, dhowaanna waxa ay geyn doontaa dalalka Yurub. Waxa ayna haysataa shahaado hilib oo caalami ah sida Xalaal Certificate iyo ISO Certificate. Shirkaddu waxay Muqdisho ku leedahay ilaa iyo lix goobood si dadka loo gaarsiiyo adeeg hilib oo fresh ah. Haddaba booqo xarumaha kala duwan ee Somali Meat Company ama la xiriir ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Maxamed Maxamuud Cadde ayaa soo akhriyey macluumaadka amuurahan la xiriira. Maxamed, maxaa ugu dambeeya xaaladahan iyo khatartan la leeyahay dunida qarkay u saaran tahay dagaal nuclear?
Su-aal waxaa jirta la isweydiinayo oo ah: khatar nuclear ah sidii hore ma ka dhow yahay? Su-aasha jawaabteeda ayaa lafagurayaal badan waxay isku dayayaan inay jawaab u helaan, gaar ahaan markii uu bilowday dagaalkan Maraykanka iyo Israa'iil ee ka dhanka Iiraan, iyadoo caalamka oo dhan ay ku jirta cabsi ah inay suuragal tahay in dagaalkan isu bedelo mid nuclear ah oo bedeli kara qaabka adduunka hadda uu jiro. Marka la fiiriyo inay hoos u dhacayso heshiisyadii caalamiga ahaa ee la xiriiray faafreebka hubka sida baahsan wax u gumaada ee u dhexeeyey Maraykanka iyo Ruushka ee la yihahdo New START, iyo iyadoo digniino laga bixinayo in tartanka hubka nuclearka laga yaabo inuu dardar galo oo la xakameyn waayo, khatarna qarka loogu saaran yahay in masiibo qoorta la gashto. Arrimaha laga hadlay ayaa ah liis dagaalka Ukraine iyo u dhexeeya Ruushka oo hadda ilaa iyo muddo sanado ah saameyn ku yeeshay caalamka oo dhan. Waxaa taa dheer oo hadda liiska soo galay dagaalkan Maraykanka iyo Israa'iil ay ku qaadeen Iiraan, oo warbixinada xagga xogta ama sirta la helayo ay ka hadlayaan inay suuragal tahay in Iiraan ay howlgeliso basaasiinteeda muddada dheer ku dhex noolaa caalamka meelo kala duwan oo ka mid ah, taasoo horseedi karta in dagaalku uu ballaarto iyadoo loogu dowgelayo la dagaalanka argagixisada.
Waa gartay. Marka waxyaalaha ugu waaweyn muuqda, maxaa si gaar ah loo xusay?
Arrintan ayaa waxa ay kusoo boogmaysaa iyadoo soo xoogeysanayo ciidamada militariga ee diyaar garoobaya ee wadamada waaweyn ee hadda ku sugan goobaha colaadaha ay ka jiraan, sida Shiinaha iyo Ruushka oo jooga, waxaan ku idhaahdaa, gobolka Bariga Dhexe. Wargeyska la yidhaahdo The Guardian ee ka soo baxa waddanka Britain ayaa ka hadlaya in qarka loo saaran yahay inuu dhaco dagaalka saddexaad ee adduunka. Waxaa hadda la uruursanayaa hubkii ugu khatarsanaa ee nuclear ebed. Waxaa iyadana meesha ka maqan in hub nuclear la isu adeegsado inayna hadda khiyaali ahayn oo ay xaqiiqo noqon doonto marka la fiiriyo ajendaha caalamiga ah iyo xiisadda sii kordhaysa ilaa ay inta madaxweyne Trump dib loo doortay xilligan labaad. December 2024-kii, wargeyska warsidaha la yidhaahdo Newsweek ayaa waxa uu daabacay qariidad waddanka Maraykanka xaggee ama gobolkee ugu nabad badan oo haddii dagaal nuclear dhaco lagu badbaadi karaa ayuu daabacay. Maqaalkaasi waxa uu soo xigtay bayaano ka imaanayay agaasimaha siyaasadda ee xarunta hubka sida baahsan wax u gumaaday laga xakameeyo iyo meesha ugu nabad xun ee lagu badbaadi karo haddii dagaal nuclear uu dhaco oo biyaha iyo cuntada aynan saameyneynin shucaaca sunta ah haddii uu dagaalka sii ballaarto.
Waa garta. Waayahay, khubro uu ka mid yahay Professor Jeffrey Sachs ayaa arrimahani ka hadlay, waxaana leeyahay dagaalkan hadda ka socda Bariga Dhexe wuxuu xoojiyey walaaca nuclear in la isku isticmaalo. Halkaas inoo faahfaahay waxa khubaradu ay ka leedahay.
Bayaanada ay khabiirada soo xiganayaan ayaa aad u indha xun. Dagaal nuclear ah haba hadduu xataa yar yahay, waxa uu dilayaa markay ugu yaraato 1 bilyan oo qof. Ilaa iyo dagaalkan Israa'iil iyo Iiraan, Israa'iil iyo Maraykanka iska kaashadeen ee ka dhanka Iiraan ee bilowday February 28-keedii, waxaa laga hadlayaa dagaalka saddexaad ee adduunka ayaa xakabadiisa la saaran yahay ama ilinkii laga gari lahaa. Khabiirada qaarkoodna oo ka tirsan jaamacadda Harvard ayaa barahooda bulshada si caadi oga hadla arrintaas. Waxaa sidoo kale wargeyska warsidaha Newsweek uu daabacay qariidad aanan dadka niyaddooda u wanaagsanayn. Professor Jeffrey Sachs oo ah khabiir ku xeel tegey, ku dalax tegey dhaqaalaha iyo siyaasadda caalamiga ah, wax ka dhiga jaamacadda Columbia, ayaa waxa uu la hadlay scientistayaal u dhashay waddanka Norway, Glenn Danson. Waxa ayna ka hadleen goobaha dagaalada ay ka socdaan caalamka, laga soo bilaabo Ukraine ilaa iyo Kuuba lagu keeno. Waxayna isu sheegeen in laga yaabo in lagu jiro maalmihii ugu horreeyey ee dagaalka saddexaad ee adduunka. Jeffrey Sachsna waa aqoon-yahan weyn oo Qaramadii Midoobay la taliyaasheeda ka mid a, nin la yaraysan karana maaha, bugaag badanna qoray.
Marka halista uu yeelan karaa dagaal nuclear maxay ku sheegeen khubaradaasi?
Nin taariikhda Britain iyo Maraykanka ku xel dheer oo Neil Ferguson la yidhaahdo ayaa yadidiilo muujinaya markii wax laga weydiiyey suuragalnimada ah dagaal saddexaad ee adduunka in cagaha la gashtay. Wuxuu ku jawaabay suuragalnimada dagaal weyn inuu caalam ka dhaco aad uma sarreyso, laakiin waxaa loo tixgelinayaa su-aashaasi inay tahay su-aal munaasaba oo ay tahay in la isweydiiyo marka la fiiriyo mucdiyaadka iyo macluumaadka la hayo. Sida laga soo xiganayo maqaalkan The Guardian, macluumaadka oo dhan waxa ay tilmaamayaan in tartan xoog leh uu jiro oo hubka lagu tartamayo, iyadoo Shiinaha ay wado inay dardar geliso nidaamkeeda difaaca iyadoo kharash badan ku bixinaysa ama miisaaniyadaha kordhinaysa, halka Yurub ayaa iyadana qaadatay tillaabo ay barnaamijyada nuclearka ku xoojinayaan si ay ugu jawaabaan tallaabooyinka Ruushka. Dhanka kale, Faransiiska iyo Britain iyo Austria Ayaa iyagana xoojiyey joogitaankooda military ee goobaha colaadaha. Intaa waxaa dheer in mugdi fara badan uu soo wajahay warbixinadii ciidamada sirta, maxaa yeelay suuragalnimada ah in Iiraan ay wargeliso oo ay hurdada ka kiciso basaasiinteeda hurda oo caalamka oo dhan ah ayaa lagu sheegayaa inay tahay sababo loo qaateena oo dagaalka lagu ballaarin karo, ayadoo lagu marmarsiyoonayo in lala dagaalamayo argagixisada.
Waa gartay. Gudaha Maraykanka maxaa ka socda oo maamulka Trump ay wadaan oo arrimahan ay la xiriira?
Madaxweyne Trump ayaa dah furay waxa lagu tilmaamay gaashaanka Maraykanka, mashruuc la yidhaahdo oo laga yaabo in dadaaladii dagaalka ka dhanka ah mukhaadaraadka ee Latin America inuu ku bedelo, sida laga soo xiganayo wargeyskan, oo uu u bedelayo mid tallaabo military ah, halka uu gantaallo nishaabkooda sugan yahay uu siinayo dalalka ka qayb qaadanaya. Wuxuuna ku nuxnuxsanaya inuu diyaar garoobayo, dowladda Maraykanka u diyaar garoobayso inay awooddeeda gantaalada gobolka ku isticmaasho. Cabsi fara badan cabsidan ayaa laga badbadinayaa baa la yiri, oo madaxweynaha Maraykanka marka la fiiriyo maskaxdiisa iyo ra'yiga uu ka qabo hubka nuclearka ayaa dad badan cabsi gelaysaa. Waxaa weeye laga soo bilaabo khatarta kasoo foodle Kuuriyada Waqooyi iyo in uu madaxweynaha Maraykanka Trump uu ka soo baxay heshiiskii uu kula jiray Iiraan oo shanta dal iyo Jarmalka ay wada saxiixeen, shanta dal oo golaha ammaanka Qaramada Midoobay ku jiray 2018-kii, iyo isagoo caalamka oo dhan tartankii hubka nuclearka loogu jiray aanan cid ka hadlaysa ayna jirin, iyo iyadoo dhowaan barnaamijkii New START ee u dhexeeyey Ruushka iyo Maraykanka ee la rabay in hoos loogu dhigo tirada madaxyada nuclearka ay haystaan dalalka oo dhowaan laga yaabo inuu dhicisoobo, ayaa xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres waxa uu ku tilmaamayaa xaaladda adduunka hadda ku jira inay tahay khatar, wuxuuna digniin ku bixinayaa khatar nuclear dagaal ah inuu dhaco in ay marayso meeshii ugu sarreysay ebid sanadidii badnaa ee lasoo dhaafay.
Waa gartay. Waaya, dhinaca kale haddaynu ka eegno, wargeyska Washington Post ayaa isna arrintan wax ka qoray, gaar ahaan xaaladdan. Maxay tahay talada wargeyska uu ka hadlayo iyo xaaladahan waxa uu ka sheegay?
Maaha keliya khabiirada waxaa ka digilaya colaad nuclear ah. Wargeyska Washington Post ayaa isaga lafkiisa tale ka bixiyey, akhristayaashiisa siiyey in ay miisaaniyadooda dardargeliyaan haddii uu dagaal bilowdo, sababtoo ah ascaarta shidaalka ayaa aada u kacaya. Dhinaca kale, warbaahinta Maraykanka ayaa kulligood waxa ay daabaceen sida dagaal nuclear haddii uu dhaco loo noolaan lahaa, ayagoo ka dhigayaba dagaalka inuu yahay sidii dabeyl qabow oo soo dhacaysa, sida maqaalka lagu sheegay. Wargeyska Telegramka la yiraahdo soo dabool ka qaaday in wax soo saarka guryaha loogu talagalay inay u adkeysan karaan dagaal nucleara ay hadda noqdeen waxa loogu gadasho badan yahay gobolka Texas.
Waa gartay. Dagaalka Iiraan haddaan dib ugu laabana, Maxamed, iyo arrintan wax khubarada ay ka leedahay, waxaa laleeyahay arrintan waxaaba salka ay ku haysaa caqiido diimeed iyo aragtiyo diimeed oo ah dhammaadka adduunka in la joogo. Halkaas bal inoo faahfaahay waxaa laga qoray.
Marka sharaxaadaha qaar la fiiriyo, Masiixiyiinta xag jirka ah ee waddanka Maraykanka, iyadoo aan magacooda la xusin, ayaa waxay aaminsan yihiin dagaalka ka dhanka Iiraan inuu calaamad u yahay aakhiru zamaankii ama in uu bilaabanayo xilligii adduunka u dhammaanayay. Wakhtiyo adag ayaa lagu jiraa, waxayna ku baaqayaan xilli madow in lagu jiro. Waxaana laleeyahay waxa lala yaabo waxa ah in la arkayo qofkii adduunka ugu awoodda weynaa oo la sarboobayo, madaxweynaha Maraykanka, in uu jiritaankii go'aan jiritaanka adduunka oo dhan uu qaadanayo, una muuqato in aynan walwal ka qabin dagaal nuclear hadduu dhaco. Waxaana laga yaabaaba in mararka qaarkood Uu ku naaloonayo dhimashada iyo burburka. Waxa ugu xun waxa weeye, buu yiri, oo aan la aqbali karayn in hoosta laga xariiqo in tallaabooyinka uu madaxweyne Trump wado oo aan magaciisa la xusayn inay tahay waxaan la aqbali karin, maxaa yeelay waxa ugu dambeeya ee dhici kara ayaa waxay tahay in uu bilaabayo dagaal adduunyadoo dhan khatar gelinaya oo ah midkii ugu xumaa ebed.
Waa gartay. Waaya Axmed, haddii intaa kaga gudubno warbixinadan khubarada, maxaa kaloo laga leeyahay marka suurtagalnimada Iiraan iyo Israa'iil, Iiraan iyo Maraykanku inay Iiraan iyo Israa'iil iyo Maraykanku inay Iiraan u isticmaalaan nuclear?
Wararka soo baxay o dhan waxay tilmaamayaan Maraykanka in xaaladiisa marka la fiiriyo iyo sida uu u yareysanayo hay-adihii caalamiga ahaa ee ka talinayey nabadda caalamka sida Qaramada Midoobay iyo madax adayga iyo waalida uu wado maamulkan hadda madaxweynaha uu ka yahay madaxweyne Trump, waxaa la isku raacsan yahay in aan laga baaqsan karaynin inay wax dhacayaan. Khabiirada hadlaya khabiiro sahlan maaha, kulligood waxay isku raacsan yihiin Maraykanka haddii uu nuclear Iiraan ku rido wuxuu khatar ku noqonayaa Maraykanka adduunka oo dhan. Adduunka oo dhanna gacmaha uma laabnaanayaan, waa lagu goobanayaa iyo khabiirada qaar leeyihiin uu ka mid yahay Scott Ritter. Waxaa iyadana aana meesha ka maqnayn Maraykanka heerka uu hadda gaarsiisan yahay kibirka, afxumada, wax maqal la-aanta iyo aqoon darrada haysata marka ay timaado la tacaamulka Iiraan oo ciil cunsanayd in ka badan 47 sannadood. Ayaa khabiirada qaar waxay leeyihiin Maraykanka waa ka jabtay, fallaartii baa ka jabtay, oo ah wuxuu islahaa dagaalkan uu ka koobnaan doonaa midkii 12-ka maalmood ahaa ee Juuntii hore dhacay, laakiin lugaha waxa uu gashtay arrin khatara. Wararka soo baxay oo dhan dhinaca Iiraan ka soo baxay waa warar khatara. Dhinaca Maraykanka iyo Israa'iilna wararkooda waa qarsanayaan, oo ay ka mid tahay waxyaaba ay qarsanayaan in la la'yahay ra-iisul wasaarihii Israa'iil oo baraha bulshada 24-kii sac lasoo dhaafay ay qabsatay film lagu sameeyey AI isaga oo khudbad jeedinaya oo la arkayo Netanyahu oo mar ilkaha ka jaban yihiin, marna gacmihiisa ay lix farood leeyihiin oo lagu tilmaamayo. Waxaa laga yaabaa inuu ninkaasi ka baxay meesha oo ay ku adkaysanayaan in ay dadka ku hagaan beenbeen. Dhinaca Maraykankana waxaad moodaa inuu qarsanayo in markabkii diyaaradaha qaadayay weynaa ee waxyeello weyn gaartay, ciidamada Maraykanka in ay ka baxayaan gobolka Bariga Dhexe, hanjabaadii uu jeedinayay iyo maraakiibtii uu ku faanayay in lagu hungoobay, maraakiibta ku duulaya gudaha waddanka Iiraan inay yihiin kuwo ka baqaya in lasoo rido, iyo waxaa wadnaha ka soo riday sida khabiirada hadalka u dhigayaan Maraykanka iyo Israa'iil in la arkay maalintii Jimcihii, maalintii Qudus oo Ayatollah Ruuxullah Khumeyni uu ugu qoondeeyey Jimcaha ugu dambeeya bisha Ramadaan in lagu taageero dadka Falastiiniyiinta ilaa intay xorriyadooda ka gaarayaan, in la arkay madaxdii Iiraan oo dhan oo shacabkooda dhex socda halkii ay ku baaqayeen Maraykanka iyo Israa'iil in shacabku ay guryahooda galaan, ay galaan maxaan ku dhahdaa dhulka hoostiisa, madaxdoodana ay dhuumato. Waxaa cad inay banaanka taagan yihiin, cidda dhuumanaysan inay ayaga yihiin.
Waa hagaag Maxamed, aad baad u mahadsan tahay, daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan uga xirnayn, hadda ku soo biir. Aynoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa nabadgeli.
Hambalyo waa Perfect Moroccan Soap, quruxdii bilayd iyo bilicdii jidhkaan helay. Haddii aad baxayso oo cid kale booqanaysiyo markay bilan aroos tahay, si laguugu bogo oo bilicdiiyo dhalaalka ku qubayso oo badi Perfect Moroccan Soap. Haddii aad ku sugan tahay dalka UK iyo Yurubta kaleba, waxaa lagu keenay saabuunta Perfect Moroccan Soap oo ah saabuun la isla qiray inay tahay tii sannadka. Waa mid organic ah. Halkii caag waxaa ku jira 1 kiilo. Waxa ay leedahay noocyada olive oil, black caviar oo ah ukunta malayga, argan oil oo caan ku ah dalka Morocco iyo olive and honey oo laysku daray. Haddii maqaarka wejigaaga aad isbeddel ku aragto, xaajiyadduna keligeed nuura inay kuu noqoto aad doonayso, quruxda gabadhaadana ay gabdhaha kale ku sheekaystaan, ama wiilkaaga maqaarkiisu uu ahaado mid u dabacsan sidii yaraantii, waa Perfect Moroccan Soap midda ugu habboon ee jidhka intaasoo dhan ka haqabtiraysa. Haddii aad ku qubaysato Perfect Moroccan Soap, xataa uma baahnid saliid, cream ama wax kale, iyada ayaa jidhka ugu filan. Haddii aad leedahay ganacsi iyo online business intaba, waa lagugu keenayaa halka aad ku sugan tahay, qiimo macquul ah. Kala xiriir Asli General Trading iyo telefoonka shaashadda saaran.
Dugsiga casriga ah Alxufaad Online waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga, culuumta shareecada iyo weliba tarbiyadda awlaadda, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada, hab casriga online ah. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.